الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mudanka iyo marti sharafta qiimaha badan ee madashan xafladda qalinjabinta dafcadda 10aad ee jaamacadda Golis isugu timi, ardayda qalinjabisay, waayeelka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta ay u mudan yihiin, madax dhaqameedku, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan 489-ka arday ee saaka halkan ku qalin jebiyey, labiyo dhadig, fakaltiyadooda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad gaadheen guul weyn, waad soo dadaasheen, geeddi dheer baad soo marteen, waad soo sabirteen, haddana fari kama qodna baan leeyahay. Faanoole fari kama qodna. Aqoontaas sidaas ah. Noloshu waa tartan aakhiriyo adduun. Qof aan dadaalinna guul ma gaadho. Waa sunnaha kownkan Ilaahay sameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya inaanay wuxuu hamadda iyo rabitaanka qura xataa iska ahayn, wuxuu yidhi: waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha. Qofka aakhiro doona, Ilaahay muu odhan jannaan siinaya. Waxa le qofka aakhiro doona ee u dadaala baa layidhi. Aqoontu waa sidaa iyo cilmigu. Ummaduhuna siday u kala dadaal bitaan bay u kala sarreeyaan. Aad baanu idinku bogaadinaynaa dadaalka iyo juhdiga. Riyadiinnii baa maanta rumayseen, kunka tallaabana tallaabay ka bilaabmaan. Waa guulaysateen baan leeyahay, waana bilow guushu, halkaa ka sii wada. Waalidkii dadkaa waxbarayna waa bogaadinaynaa, macallimiintii waxbartay iyo maamulkii jaamacadda Golisna waa bogaadinaynaa. Waxaan la qabaa dadka nolosheenna wax ku biiriya inaynu bogaadino. Doctor Cabdilxakiimna waa bogaadinayna iyo jaamacadda Golis iyo Siciid Axmed Xasan, Ilaahay ha caafimaad siiyo. Intaa waxaan ka leeyahay bogaadinta. Aqoontu waa waxa ummaduhu ku kala hormaraan. Ummadaan aqoon dhisanina meel ma gaadho. Cilmigu waa nuur. Ummadaha laba shay oo keliyabaa isdhaafiya, asaagaysu ah ee nolosha ku tartamaya. Maaratoonka nolosha diilinisko midabaa bini aadamku ka ordaa, akhriyo iftiin labadaba. Mid walbana noloshana waxaa nolosha guusheedana ummadaha guulaystaa badhaadhiyo barwaaqay helaan, kuwa kalena way busaarad iyo baabaa baa ku dhaca. Aakhirana diilintaa qofka ka ordee guulaysta kitaabkaa midigta laga siiya, jannana wuu galaa. Noloshu waa sidaa. Waxaa isdhaafiya aqoon guuna iyo hoggaamin leh aragti toolmoon. Labadaa shay baa isdhaafiya. Aqoon keliya ummaduhu kuma hormaraan. Hadday aqoontu weydo hoggaamin leh aragti toolmoon, ma guulaysato. Waxaa daliilu ah Masar oo ah waddanka caalamka islaamka ugu weyn, 105 milyan baa ku nool. Aqoon-yahanadoodii oo dhammi markay hoggaamin waayeen way firdheen, duniday u kala baxeen. Labadaasaa iskaashada. Ummadda Yuhuudda ee dunida 15 milyan weeye, waa sagaal ku nool waddanka layda stateka la yidhaahdo Israa'iil iyo lix ku nool dunida firiirkeeda. 15-kaa milyan waxay u dhigmaan Soomaaliya iyo Somaliland. 7 bilyan iyo barhka dunida waxay ka yihiin 0.2. Dunida saameyntooda waxa weeye waa 25%. Nobel Prize-ka dunida ee sayniska iyo chemistryga iyo medicineka ee 900 iyo dheeraadkii jaa'isadooda la bixiyey ee soo bilaabmay 1900, 200 iyo dhowr iyo 20 yuhuuda baa ku jira jaa'isadaha oo Albert Einstein iyo ka mid yihiin.
Dadkii lagu tilmaamay inay yihiin khaariqadii qarniga 20aad ee nuclearkii sameeyey. Waxa weeye, sababtu waa maxay? Aqoon bay ku tabcaan. Ninka Yuhuudiga ee maalqabeenka ahi wuxuu inantiisa u guuriyaa wiil aan waxba haysan oo IQ wiilka ugu IQ-ga fiican inantii ee jaamacad ka baxa. Haddaynu aqoonta saarro xoog, waynu guulaysanaynaa. Waxaynu u baahanay inuu aqoonta la tayeeyo oo aan la biyo dhicin. Jaamacadu waa inay wax soo saaraan, laakiin waa inaanay biyo dhicin. Taasina siyaasad bay u baahan tahay, siyaasad xakamaysa, hagta ayay u baahan tahay. Waxaan leenahay aqoonta inaynu xoojinaa waa muhiim. Ninkii madoobaayo Mandela, isagoo ummaddiisa la hadlaya madow oo laga sarreeyey oo kuwa caddaan gumaysteen, markii uu xukunka qabtay halku dhig weyn buu yidhi: "Education is most powerful weapon which you can change the world." Aqoontu waa hubka ugu weyne dunida aad ku bedeli karto. Wuxuu lahaa waan waxbarta aad caddaanka la tartantahay. Aqoontu midab ma leh. Qarnigii 19aad reer Yurub maxay dunida ku hoggaamiyeen? Aqoon. Kacaankii warshadaha. Kii 20aad muxuu Maraykan dunida ku hoggaamiyey? Aqoon. Qarniga 21aad maxay Eshiya kor ugu soo kacday oo ku hoggaaminaysaa? Waa aqoon. Taana intaana waxaan leeyahay aqoon baynu u baahannahay. Aqoontu kullu inaa'in yadiiqu bima jucila fiihi ilaa wicaa'u alcilmi fainahu qad yatasicu. Weel kasta wixii lagu shubo wuu buuxsamaa, wuuna soo ururaa, laakiin caloosha cilmigu ma buuxsanto. Haddaa bilowdeenba dunida laba shay baa saamaynaya. Waa kii halkuu dhiggii ahaa: "There are two powers in the world, the sword and the mind. In the long run, the sword will be beaten by the mind." Dunidaba laba shay baa saamayn leh, waa qori caaradii iyo caqli. Waxaana labada guulaysta caqliga. Ummadaha caqliga yeesha ee waxbarta ayaa guulaysta. Waxaynu u baahannahay aqoon. Intaasaa ka leeyahay intaa. Waxba halkan madashan siyaasad waxba ka odhan maayo, waaba u qalab qaatayoo waa waxa weeye goor meel kastaba cid waa ka kelikilayn doonaa. Markaa taa waxbana naloo dardaaran marin maayo. Waxaan leeyahay eray kaftano waxaan ku tuurayaa dhallinyarada baratay political science. Annagu urur ahaan dhallinyaradaa waxaanu leenahay iyo kuwa la midka ah, waa siyaasadda ku soo biiro oo jila. Siyaasaddu waa dufcado, marba qolaa rawaxaysa, sidii uu duqeennii hore sheegayay, marba qolaa rawaxaysa. Haddii aan col dambe, jiil dambe oo hoggaamiyaali duni dalkan u soo bixin, dalku de wuu hoggaamiyaal beelaya. Annagu ururada iyo xisbiyadana waxaa loo samaystaa in hoggaamiyaal ka soo baxaan. Waa warshadda dhasha hoggaamiyaasha, sida jaamacaduhu u dhalaan warshadda aqoon-yahanada. Waxaanu leenahay waar ku biira ururadaa iyo baabuurtaa soconaysa, kala raaca oo siyaasadda theory baad u barateene, practical baa u baahan tihiin ee jila siyaasadda. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale, waar baabuurtaa buuxdaa meelaad ka fuushaan ma jirto. Xisbiyadii hore ee waaweynaa ee gaboobay, war meelaad ka fuushaan ma jirto. War kuwan cusub ee yagleeshaa ee shirkiisu bannaan yahay soo fuulaanu leenahay, sida kaayaguba uu ka mid yahay. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay war dhallinyarada aqoonyahanka, waxaan leeyahay siyaasadda ha ka bakina. Idima wadanihin siyaasi wada noqda, qaarkiin ha noqdeen.